Lacagtan waxaa soo diray lacag hore oo maxaa jirtay isoo gaartay oo dadweynihii oo inta joogo weyne soo gaartay. Marka dadkii soo diray weli mujiib mee helin lacagta si ay ugu soo dhiibeen ina aan u geey inay helaan baan raba, ma garato. Dharaadhow lacag maxaan keennay? Hoon Aadan Barre oo 100,000 ah, Hoon Daahiye 100,000, Hoon Axmed Aadan Hire 50,000, Cawaala Macalin Xasan 10,000. Elders from Garissa re Afwax, elder from Garissa Afwax duqey maxay keeneen lacag 30,000 ah. Gurufa elders maxay keeneen ayadana 20,000. Shantaabaq elders 26,000. Baraka elders 20,000. Madogaashe oo 10,000 oo la dhaho ninka la dhaho Cabdibaarid ee ii sheege Cabdibaraf iyo duqre muxuu ay raacda kharsan ii sheeg muxuu ismuha Maxamuud Geedi, Maxamuud Geedi iyo ninka la dhaho Cabdibaraf lacag 10,000 bay ii keeneen. Dad ka soo anay jeebka wuxuu, laakiin waa 10,000 oo shilin. Maxay iga soo gaartay? Waa elders from Modogashe, waana labada oday. Maxay soo gaartay Skansa oo 30,000 ah. Lacagta maxay noqotay? 396,000. Lacagta ayada waan qaybinay. Maxaan joognay? Ceeleeraan joognay. Marka ayada waan qaybinay. Ada calaa ruux may ku hagaagtay? Dadkii dhintay iyo nin dhaawaca maan u xisaabnay, min 50,000 bay ugu hagaagtay. Toddoba ruux min 50,000 eh iyo ruux 30,000 eh, 16,000. Dad kale oo wax soo gaar maalinta horta aan gaarsiinay, laakiin dadkii maxaa gaartay? 380,000. 16,000na adig wix meelaha maalintii dhibka dhacay raashin baan ka dhignay. 396,000, walaalayaalow, waan bixiyey. Dadkii muu jooga? Aawe dadkii aan gaarsiiyey? Ma joogan? Aawe, aawe yaa ka mid ahaa? Adhow lacagta wayna soo gaar soo maha? Waa la hela soo maha? Maasha Allah. Oo haddana oo gurubyo ah, maxaa ka mid gurubyaha ah? Midnimo, maxaa la dhahaa? Midnimo dumarka Cowlyahan ee gabdhaha 203,000. Waa gabdha haween keli oo joogo meesha la dhaho Nairobi iyo Garis, meel ay joogaan ba hadda inta joogaan ma sheegi kari. Waa gurub, waxay soo direen 203,000. Hoon Axmed Chita waa nin oogitaan MP nimo oogitaan Dhadhaab RDO soo meela nimo World Bank soo ma jiro. Maxuu soo diray? 100,000. Cawsha Unity One Family la dhahaa, ayaga kuwaasna maxay soo direen? 50,000. Waa gurub. Midnimo Cowlihan Isku Tasho 60,000. Midnimo Cowlihan wax u raacsan ma garan, laakiin Midnimo Cowlihan baa layidhi, gabar baa ii soo dirtay, waa 50,000. Aqal Aar Shanta Abaq Division yaa garan? Aqal Aar waa tuulo yar oo ku jirta xuduudka Aqal Aar lo. Shalay ilii soo diray lacagta, nin baa ii soo geli. Aqal Aar bay ka socotay, waa 13,000. 2,500 dad baa soo kala diray, 1,500 iyo 1,500 waxayada. Walaalayaal, lacagtii soo gaarta maxay tahay? 478,500. Lacagta ayada maxaan rabnaa inaan qaybino, u fadhiisanno, aan isku afgaranno inta ruux ninba se ugu hagaagayso, haddana aan guddoonsiino dadkii ku haqlaan la soo gaarsiiy, waa inaan siinaa. Wasalaam.
Bismillaah. Meeshan waxaan isugu imaanay tacsiyo iyo muruga, waayo intan oo kaleeto weli isumaynan imaan karin. Dhibkiina gaaray murugadiisa iyo ragga naga dhammaaday ayaa inta isu kaan keenay. Isu imaashada aan isu imaana, barkaan Gaaris baan ka imaanay, barne deegaanka iyo baan ugu imaanay meesha uu wax ka dhacay. Dad baan noo soo diray lacagahan aan hayo in gacanta ku hayo waa 476, 78 iyo 500. Dad walaale ah oo ka danqaday wixiina gaaray yaa noo soo diray. Dadkaas meelo kale fofog bay ka soo direen. Laga yaabo barkood inay Maraykan jiraan, markoodna inay joogaan Nairobi, barkood meelo kaleeto oo dacallada ka mid ah Kenyada ah. Marka waxaan u ducaynaynaa dadkii waxaas noo soo diray ee ka danqaday arrintan dhacday, Ilaahay inuu u gargaaro, meeshii laga bixiyeyna inuu wax khayr Ilaahay u soo geliyo, caafimaad inuu Ilaahay siiyo, wixii jiran in Ilaahay caafiyo, wixii nabad qabanay nabadqabkaas in Ilaahay ku waarsiiyo, aakhire iyo adduunna inay liibaanaan. Adduun waay waxaan lama joogaaye, aakhara daran, aakhira jannada in Ilaahay ka waraabiyo. Faataxa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii wax noo soo dirtay waxooda Ilaahay inuu siyaadiyo, aakharana Ilaahay inuu iilka egay galaan ila Ilaahay u waasiciyo, annagana Ilaahay inaan nulu dulaynin hadda ka bacdi. Ilaahay iidankii waxaan jecelnahay, aad bay nooga xanuunsadeene, way arkeen dhibaatada dhacdee, in ay ciilka Ilaahay u waasiciyo intaba. Faatax.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Dhib ma dhex marayn. Haweenka waa diyaar, ha joogaan. Marka maxaa jirtaa, dadkan dad baa haweenka u yahay laba raqabay, saddex laba qabay. Maxaan rabna qof mas-uul oogu ah inay imaadaan oo qof mas-uul oogu dhiibno. Hadduu qof kalyan ayadaan u dhiibaynaa, saasaan yeelna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa loo dhiib marka lacag tan? Waa lacag 60,000 eh. Maxaa waaye, cidduu ka baxay Cali Sagal, walaalkii oo kawen oo la dhaho Rashiid Sagal baan ugu dhiibaynaa. Saddexda haweenka waa habeenkuu ninka uu qabay, waa baalka ninkaasa u qaybinaya, ninkaasaa ugu dhiibna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maash 60,000 maash.
Waan hayaa gabdhihii baan haddana u qaybinaynaa insha Allah. Waa saddex gabdhood iyo ilmihii ayagu ka dhintay, marka ayagaan u haynaynaa insha Allah bismillah kariim.
Maasha Allah. Ay baxay, naga baxay ninka yaa kale next saddex baxday.
Walaalahan waa u mahad celinaynaa, khayr khayr Allaha siiyo. Walaalahan waa u mahad celinaynaa, magan Alla yihiin.
Anigu magacayga waxaa la yidhahda Cabdi Hilowle Awnuur. Waxaan ahaa odayga reer Cali ama sagaalaha ninba siduu u yaqaano, cidda reer Cali la yidhaahdo. Meeshan aan joogo waa meel Jaanju la yidhaahdo. Waa meel dhib weyn oo ka dhacay oo dadkii dharaar hore la laayay, faamiliyaalkiisii ay joogaan. Tacsiyadii maanta oo gogolaabkee baan u imaaday. Wixii hadda aan isdhahnay dadka waanu isdhahnay, si fiican bayna noogu dhammaatay. Inta keliya ee yare aan ka hadli rabaa waxaa weeye, dadkan Madoogaasha laga bilaabo ilaa Iskansa ilaa Samaaki meesha la yidhaahdo, waxaan idinka baryahayaa ammaanka in la ilaaliyo, dawladda in lala socdo. Wax alla wixii wax dhimi rabo oo dareentaan in dawladda loo keeno. Annagu dagaal diyaar uma nihin, mana rabno. Haddii nala khasbo waa meesheeda, haddii nala khasbo gacmaha ma laabanayno, laakiin intaan kacna dad ma doonanayno. Niman anjiiraan ahayn ilaa weligaan intii annagoo nala dhalin aan wada joognay baa na dhibi hayaan. Maalin walba dadkaynaa la laayaa, xoolahanagaa la dhacaa. Waxaas asaga iyadoo intaana haysata, haddana nabadgelyo iyo ammaan baan doonaynaa. In la dhaqdhaqaaqo oo dhaqaaq la suubiyo oo la duulo oo wax la dilo ma ogolin. Dadka labada meelba waa dad wada muslin ah. Diinta muslimkana qof bini aadam oo la dilo, ama muslim ha ahaade ama gaal ha ahaadee, waa xaaraan, lama ogolo. Sidaa darteed waa inaad diinta aad ilaalisiin. Haddii lagu soo doontay dee bini aadam baa taha, laakiin inaad adiga wax doonanin oo ammaanka aad ku dadaasho, intaasaan idin fari hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Af Soomaali baan ku hadlayaa. Ilaahay waa mahad iska leh. Lacago walaalo soo aruuriyeen oo dal dibaddiisaba leh yaan dadka soo gaarsiinay, waana laga guddoomay. Haddana lacag baa noo hartay oon wadnaa. Dad ilaa saddex ruux baa noo haray aan u soconnaa ilaa Ceeldheere meeji la dhaho iyo meeji la Kibanja yaan u soconnaa insha Allah. Dad kalena waan gaarsiinaynaa. Taa ayada saasay naga dhammaatay. Midda jirta maxay, walaalayaal? Col waa iska col, inkastoo col iyo maar duulaanka xaq ma aha in la duulo, dad lagu duulo ma fiicno. Waa inaan nabadgelyo ilaalinaa, laakiin waa inaan isdaafacdiin oo maarata dadkii wixii ni imaad fadhigii nagu imaado waa inaan isku daafacdiin. Laakiin duulaankii waxaan la dhaho inaan iska ilaalisiin, waxaan loo tashanin inaynu ku qoob qaadin oo iska ilaalisiin. Sidaasaan rabnaa in nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga maxaa ilaa Maxamed Carabduur.
Assalaamu calaykum. Aniga Daa'uud Sheekh Aadan baa la yidhaahaa. Waxaan idin sheegahayaa nabadgelyada waa muhiim. Shayga nabadgelyada la yidhaaha waa muhiim. Way caddahay inay muhiim tahayna, way caddahay. Meel aan nabadgelyo oolin khayr ma yaallo, wax faa'iido oo yaallana ma leh. Kenya, dowladda Kenya inay dadkeeda shicibka ee ammaankeeda ay ilaaliso waa loo baahay. Maxaa dhacay oo Kenya ammaanka ay u ilaalin weydi? Maxay shicibkan isku duuli? Maxaa loo duuli? Muxuu dadka isu layn? Maxaa la rabaa? Maxaa nin hantidiisa Ilaahay meel nin kale u qaadan? Waxaa asaga ceeb waaye. Annaga ceebta ayada inay dowladda ay Ilaahay meeshaas arrintaa ay wax ka garato oo ka fiiriso waa u baahanay. Haddii ay dowladda garan weydo oo arrinta ayada dowladda dadkeeda shicibka ay ilaalin weydo, ceeb waaye, ceeb dowladdii ceeb bay ku tahay.
Waan intaa ayada baan annaga idiin sheegayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyana ha la ilaaliyo.
Iyo salliga u mara.